Dhalinyaro, aad baan idin salaamay. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay mid ka mid ah hababka iyo hanaanada ugu wanaagsan ee waqtiga loo isticmaalo si looga faa'iidaysto. Waana Pomodoro Technique, oo ah hab iyo hanaan lagu maareeyo waqtiga. Waxaynu iskula ogaan doonaa maxay tahay Pomodoro Technique, sidee ama qaabkeebaa loo isticmaalaa, iyo maxay faa'iido leedahay. Ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horreyn, intaynaan Pomodoro Technique isla gaadhinba, waqtiga marka laga hadlayo waa mid ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana wa tacaala inagu galaday. Maalinna ay dhici doonto in lanaga xisaabiyo meesha aynu ku bixinay waqtigeennii. Ka Soomaali ahaan haddaynu iska hadalno, waynu wada fahansannahay muhiimadda waqtigu inoo leeyahay, laakiin ahmiyad ma siino. Waynu garanaynaa inay nolosheena oo dhammi ama waqtigu yahayba qayb ka mid ah nolosheena. Haddaad ka faa'iidaysatana waqtigaagu siduu noloshaada saameyn ugu yeelan karo. Laakiin badanaa uma isticmaalo oo ugama faa'iidaysano siduu faa'iidada inoogu leeyahay. Sidoo kale ma aha waqtigu waxa inagu maareyn karayno oo ma joojin karayno, laakiin howlaheena un baynu ku dhex maamulan karaynaa. Intaynu ku sameyno prioritize una soo kala horreysiisano siday muhiimadda inoogu kala leeyihiin. Laakiin waqtiga ma maamuli karano ee howlaheena ayaynu ku dhex maamulan karaynaa. Haddaba farsamadan Pomodoro Technique waa mid ka mid ah hababka loo maareeyo waqtiga oo uu sameeyey nin la odhan jiray Francesco Cirillo. Waxaa la isticmaalaa habkan saacad si aad shaqadaada ugu kala qaybiso. Sida caadiga ah waxay isugu jirtaa 25 daqiiqo oo hawl la qabanayo, focuska iyo diiraddana aad saarayso hawsha aad u qoondayso inaad ku qabato 25-ka daqiiqo iyo nasashooyinka gaaban ay isugu jirtaa. Haddaba sidee baad u isticmaalaysaa habkan? Keliya ta laba qodob baynu kusoo koobaynaa. Qodobka koowaad, waxaad dooranaysaa hawsha. Hawsha ayaad dooranaysaa. Go'aanso hawsha aad rabto inaad qabato markaas. Waana hawl keliya. Ma aha inaad adigoo xaggan ka shaqaynaya ama wax ka qoraya haddana aad xaggan wax ka daawanayso ama mobile ka isticmaalayso oo kale. Just dooro hawl keliya oo markaa kuu muhiim ah. Maxaa yeelay haddaad isku bilowdo tusaale ahaan laba hawlood, focuskii iyo inaad diiradda saarto shayga ayaa kaa lumaysa. Energy-gaagii baa sidoo kale kaa lumaya. Sidoo kalena guul kama wada gaari kartid labadaa hawlood isla waqti kooban. Sidaa daraaddeed baa loo leeyahay dooro hawsha aad rabto inaad qabato. Qodobka labaad, bilow waqtiga saacadda oo ah 25 daqiiqo. 25 daqiiqo ku buuxi saacadda moobilkaaga, agtaadana dhigo. Kadibna diiradda saar hawsha ilaa ay saacaddu ka ciyeyso oo alarmku ka soo dhacayo. Ka fogow dhammaan waxyaabaha ku jeedinaya ee kaa mashquulinaya hawsha, sida inaad internetka ama khadka iska xidhid oo kale, ama wax kasta oo kaa soo dhex geli lahaaba hawshaas. Markay kuu dhammaadaan 25-ka daqiiqo, qaado 5 daqiiqo oo break ama nasasho ah. Haddana markay kuu dhammaato shantii daqiiqo ee nasashada ahayd, bilow 25 daqiiqo oo kale oo aad hawsha halkii ka sii wadaysid. Haddaba markaad dhammaysid afar Pomodoro, afar Pomodoro waa imisa? Waxa weeye afar 25aad oo la isku geeyey ama 4 times 25 oo ah 100 daqiiqo. 100-kaa daqiiqo markaad hawshaa qabato, kadib markaa qaado nasasho dheer oo caadi ahaan noqonaysa 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo. Haddaba farsamadani waxay kaa caawinaysaa inaad qabato shaqo degdeg ah oo gaaban oo ay ku xigto nasasho joogto ahi. Hubaal wax soo saarkaaguna aad buu wanaagsanaanayaa haddaad habkan isticmaasho. Bal ka waran haddaad 24 hourskii kusoo maraba aad 100 daqiiqo oo afar Pomodoro ah aad hawl qabato? Runtii hawshaas si fudud baad uga midho dhalinaysaa, khabiirna waad ku noqonaysaa. Wassalaamu calaykum.